Gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamo ay wateen siyaasiyiin mucaaradka ah ay weerareen saldhigga degmada Warta Nabadda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka oo isku raacay in tallaabo laga qaado dadka baraha bulshada ku aflagaadeeya madaxda qaranka. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya soo gabagabaysay kulanka qiimeynta mashruuca damal caafimaad. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo cambaareeyey Qaramada Midoobay. Warkii oo fidsan. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in xubno siyaasiyiina ciidamo ay wataan ay soo weerareen saldhigga booliiska Warta Nabadda.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah alay wasalam. Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo boliis ka jiro in saldhig boliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembi geysta ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysan oo qorewaata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dowlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacaan ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa oo aad garanaysaan. Saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa ammaanka caasimaddan fawdo lagama ogola, qalqalgelin lagama ogola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dad ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka ugu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaada waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa oo xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qoro dhashiika. Ma garanayo sabab wiilal aanan garanayn inta usoo qaataan oo istaaf usoo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiike iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, aan faraynaa Waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya, adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa, ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dowladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ayaa isku raacay in tallaabo laga qaado dadka baraha bulshada ka aflagaadeeya madaxda qaranka. Maxamed Muuse Tarsan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu qabtay shir looga hadlayey sidii baraha bulshada looga joojin lahaa aflagaadeynta madaxda, jaa'ifaynta dowladda iyo sidoo kale kicinta dadweynaha, kaasoo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh. Kulanka waxaa shir guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, waxaana uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dhaqamada ah in la jaa'ifeeyo madaxda, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed laga kiciyo baraha bulshada.
Barihii bulshada waxaa ka dhacaya waa arkaysaa nin akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebayntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaaifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo. Oo mararka qaarkood aas odhanaysid, war see loosii noolaanaya, see loosii noolaanaya? Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhex jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaasoo dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya. Barihii bulshada waxaa ka dhacaya waa arkaysaa nin waa dhaqan gadoon. Shalay baad diintii muxuu ahaa kooxo soo baxeen khawaariija oo sidaynu u naqaanay iyo dhaqankii diinteenna iyo dhaqankeennuba ay isgashanaayeen oo fiicnaa meel kale u leexiyona waxay noqdeen dadil iyo fasahaad iyo waxaynaan garanayn iyo col ay banaanka ka keenaan. Marka duruufahaas muddo tiro badan baynu la noolayn, dee halgankeedaa kolley lagu jiraa, muxuu ahaa oo ciidan iyo bulsho iyo madax iyo dhaqan iyo waa waxaynu la dagaalamayna iyo culimada kuwooda wanaagsan. Halgankaasu waa muxuu ahaa joogtu inoo yahay. Kan kale oo ka sokeeya oo akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebayntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaaifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo oo mararka qaarkood aas odhanaysid, war see loosii noolaanaya, see loosii noolaanaya? Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhex jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaasoo dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya.
Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaysan mas'uul ka ahayn damiinana doonin dadka caadaystay inay baraha bulshada ka aflagaadeeyaan dowladda, islamarkaana ka shaqaynaya inay taageeraan kooxaha xagjiriinta ah ee doonaya inay burburto dowladnimada Soomaaliya.
Dadka ma yaqaanaan, dadka hadda jooga 90% dowladnimo ma yaqaanaan. Waxaa la caynaa calankan, calankan waa sumudda dalkan. Dadka mas'uuliyadda hayana calankan ay waardiye ka yihiin. Haddii dalkayna sumadiisa aan ku dheelno, dhaqankayna aan ku dheelno, diintayna aan ku dheelno, dee meeshaan u soconno waxaa umaleha inay tahay meel hoogti.
Ayaga qaybta wanaagsan waxba odhan mayna, laakiin qaybta xun ee loo isticmaalayo baraha bulshada, loo isticmaalayo dubinta qaranka, qabiilaadka la weerarayo, shaksiyaadka la weerarayo, waxaan leenahay arrintaasu ma fiicne, ka waantooba, ka waantoobaan leenahay. Haddaanu nahay salaadiintiinii, berri markaa laydi soo xidho loo odhan lahaa waar waxaa xidhan hebel baa xidhan noo soo gurmo. Waxaan leenahay imankaba kuma jiro qofkii bulshada u adeegsada wax ummadda fidmeynaya, damiinkiisana kuma jiro, annaguna uma soo gurmano, ma soo damiinano.
Kani waxa weeye dhinac walba uu kaa soo gelayaa, dadkii baa la yska hor keenayaa, dowladdii iyo dadkii baa la yska hor keenayaa, qabaa'iladii baa la yska hor keenayaa. Marka waxa weeye mushkilado fara badan ayuu abuuray baraha bulshadu.
Ama dad ku aflagaadeeyey damiinan maayo anuu haddaan ahay suldaanka beeshaa isagaa een ka soo jeedo.
Dad kale qaybaha warbaahinta ee barabagaandada foosha xun ee qaranka lidka ku ah, dhinac walba kaga ah, inay iyaguna barahooda kantaroolaan oo ay joojiyaan. Hadday joojin waayaan, sidii uu suldaanku yidhi, haddaanu dhaqanka Soomaaliyeed nahay, annaga damina loogu iman maayo, waan waana loogu iman maayo.
Social mediaha oo si weyn ugu faafay Soomaalida tobannaankii sane ee ugu dambeysay ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn weyn ku leeyahay nolosha maalinlaha ah, isla markaana ay ku soo badanayaan dadka doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka kana hor yimaadaan dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay kulanka qiimeynta 3 biloodlaha ee mashruuca Damal Caafimaad. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay kulanka qiimeynta 3 biloodlaha ee mashruuca Damal Caafimaad oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda iyo shaqaalaha mashruuca Damal Caafimaad, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, ayaa muddada uu socday waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha jira ee xalka u baahan iyo waxyaabihii 3dii bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay hay'adihii loo xilsaaray fulinta mashaariicda muhiimka ah sida Damal Caafimaad oo ka socda gobolada Nugaal, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Kulanka ayaa dhinaca kale looga dooday mideynta hababka qiimeynta iyo indheynta mashaariicda caafimaad ee muhiimka ah ee loogu talagalay horumarinta adeegyada caafimaadka si bulshooyinka ku nool gobolada ay u helaan adeeg dhammaystiran, kaas oo qayb ka ah horumarinta guud ee caafimaadka dalka. Madaxa kormeerka iyo qiimeynta isku dhafan ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Cabdijaliil Cabdulaahi Cali, oo soo xiray shirka, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ka soo baxay kulankooda.
Waxaa focuska lagu saaraya ama looga doodayay mashruuca Damal Caafimaad oo ka fargareynaya afar region adeeg bixintooda oo kale ah Nugaal, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Hay-adihii adeeg bixintaas wasaaraddu u xilsaaratay waxay soo bandhigeen waxqabadka 3da bilood wixii u qabsoomay, caqabadihii kala kulmeen iyo casharadii laga bartay si looga faa'iideysto qorsheynta mashaariicda soo socota. Runtii wuxuu ahaa kulan si fiican looga dooday waxqabadkaas, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ka kala socotay wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaan ka marnayn oo iyadana joogay fuliyaanta hay'adihii fulinaya mashaariicda. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu in wixii laga dooday fulintoodii aan si wadajir ah uga qayb qaadano. Kulankan wuxuu noogu dhammaaday si abshir iyo barwaaqo ah. Waxaan rajeynana insha Allahu in kulankan kulankiisa kalena sidaas lamid lagu soo bandhigo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay ururada siyaasadda dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa kulan gaara la yeeshay ururada siyaasadda dalka. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd ka taligelinta ururada siyaasadda ee habka magacaabista musharaxiinta golaha degaanka. Maxamed Aamiin oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa ururada siyaasadda ee diwaan gashan u soo jeediyey in ay isku biiraan si ay awooddoodu u kobcdo, taageero badan ay u helaan.
Mudanayaal iyo marweyn, shirkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee guddiga madaxa bannaan ugu jiro xoojinta wada shaqaynta iyo wadatashiga ururada siyaasadeed si loo xaqiijiyo in doorashooyinka dalku ku dhacaan si daahfuran oo hufan, isla markaana maarayntoodu waafaqsan yihiin xeerarka doorashooyinka iyo halbeegyada caalamiga ah. Mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh ee ururada siyaasadda ee halkan joogo, sida uu sheegay diiwaanhayaha guud ee xafiiska doorashooyinka qaranka, shirkeennan maanta waa in lagu waxaa lagu falanqeyn doonaa arrimo dhowr ah oo muhiim u ah hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, kuwa oo kale ah: 1, habka iyo hanaanka maareynta soo xulista, magacaabista iyo diiwaangelinta murashaxiinta golayaasha deegaanka ee ugu soo horeeya. Waxaan doonaynaa in dhammaan ururada siyaasadda ay si buuxda u fahmaan shuruudaha iyo habraacyada xulista murashaxiinta iyo wax kasta oo xiriir la leh hab sharci ama dukumenti ee la xiriira.
Labo, sida ku cad qodobada 16aad, 17aad ee xeerka ururada diiwaangelinta xisbiyada ururada siyaasadda, wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano midowga iyo isbahaysi. Midowga isbahaysiga ururada siyaasadeed. Waxaynu falanqeyn doonaa hanaanka sharci ee loo maro sida ugu fudud ee loo hirgelin karo waxa loo yaqaano isbahaysi ururada, kuwa oo ay tahay inay ka heshiiyaan in la helo heshiisyo lagu xoojinayo iyo shuruudaha looga baahan yahay si loo hubiyo hirgelinta tartan xalaal ah oo loo siman yahay. Qodobka saddexaad ee looga hadli doono shirkeenan waxaa ka mid ah astaamaha ururada iyo warqadda codbixinta, ballot paperka. Waa arrin muhiim ah oo sharci ah jiritaanka astaamo ururada lagu kala garto si looga fogaado isku ekaansho dhalin kara jahawareer ku dhaca codbixiyaasha iyo taageerayaasha ururada, taa oo sababi karto inay codkoodu siiyaan ururkii ay doonayaan ma ah mid kale, ama ururkii ay taageersanaayeen maahna mid kale inay siiyaan. Mudane Ali Marweyn, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu rajaynayaa in ururada siyaasaddu ay si firfircoon uga qayb qaataan dhageysiga iyo fahamka dhammaan qeybaha kala duwan ee cashirada kulankan wadatashiga ah, ayaga oo keenayo talooyin, su'aalo iyo fikrado wax dhisaya si loo hormariyo hanaanka doorashooyinka qarankeenna. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ururada siyaasadda inay xusuusnaadaan in ay yihiin lafdhabarta iyo saamileyda siyaasadeed ee ah dadka ay sugayso himilada ummadda Soomaaliyeed ee doorasho daahfuran oo lagu xaqiijiyo dimuqraadiyadda dalka.
Maxamed Cumar Dalxa oo ku hadlay afka ururada siyaasadda dalka ayaa kulankani ku tilmaamay mid muhiimad gaara u leh dalka iyo ururada siyaasadda, isagoo soo jeediyey in mar kasta midowgu ka fiican yahay tafaraaruqa.
Kulankan wuxuu daarnaa kala warqaadasho iyo xog siin hanaanka ee doorashada sida qaab ahaan ee ay u diyaariyeen inay u dhacdo guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka loo xilsaaray laba daraadle, weliba golaha deegaanka oo isaga la filayo insha Allah waqtiyada soo socda ee dhow in la galo maaragtay hawshiisii.
Xaaji Saleebaan.
Hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa kulan dadweyne u qabtay ururada iyo weliba hogaamiyaasha haweenka si ay uga tala bixiyaan dib u eegista dastuurka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Daahir Degene.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay ka soo qayb galeen ururada iyo hogaamiyaasha qaybaha kala duwan ee ururada haweenka Soomaaliyeed, kaasoo looga gol leeyahay sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu falanqeeyey sidii ay qayb uga noqon lahaayeen haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aragtiyada laga dhiibanayo dib u habeynta dastuurka Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Soomaaliya, Ambasador Elyaas Sheekh Cumar, kaasi oo sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabar, inay islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed hormuudkeeda ay yihiin, loona baahan yahay aragtidooda ku aadan wax ku dhisidda iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo hadda dib u eegistiisa gacanta lagu hayo.
Maanta marka way ka duwan tahay maalmahaasi. Waxaa si gaara loola kulmayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ahaa, hoggaankii haweenka Soomaaliyeed oo runtii la dul istaagayo dib u eegista dastuurka iyo in la dhagaysto aragtida ay ka qabaan. Ma soo koobi karno haddii aan dhahno haweenka Soomaaliyeed taariikhda ay ku leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed ha laga sheekeeyo. Wax ma ahan hal saac iyo 2 saac iyo maalmo lagu soo koobi karo. Taariikh weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay taariikh mugley ku dhex leeyihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed.
Burburkii Soomaaliya markuu dhacay, haweenka Soomaaliyeed kaalin waxay ka qaateen runtii aad iyo aad runtii muhiim u ah.
Maxamed Cali Caadle oo ah xubin ka tirsan guddiga la socodka ee dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ka tala bixiyaan wax ka beddelka dastuurka.
Isu sheegi mayno hooyooyinka Soomaaliyeed taariikhda ay ku leeyihiin dalkan, hadday noqon laheeday qarannimada iyo xorriyaddii, hadday noqon laheeday dalkanu marka uu burburay in ay yihiin badbaadiyaasha shacabka oo la waayey wax ragahoo dhaqaaqa dadka u istaagay ee dadka barbaariyey ee haayey ee dhabarka u xirtay ee sababay maanta in jaamacado iyo dugsiyo iyo ciyaal waxbaranayaba ay jiraan ee maamayaasha ahaayeen oo aan ognahay shaqadoodii shaqo kale ay ku darsadeen tii lagu yaqiinay mid ka badan ay keeneen markii dalkan burburka uu soo gaaray. Waxaan leeyahay aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Sahro Cabdulaahi oo ah habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dastuurka Soomaaliya uu ku qorsheysan yahay fikradaha bulshada loona baahan yahay haweenku inay kaalintooda ku yeeshaan.
Dastuurka Soomaaliya si cad oo heshiis ah waxay ugu qoran tahay farqadiisa saddexaad qodobka 5 in haweenka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda. Siyaasadda keliya ma aha, saddexda hay'adooda dalka u sarreeya inay qayb ka yihiin. Waa mabaadi'da qofka bini aadamka ah uu leeyahay, dastuurkay ku caddahay. Dastuurkana waxaa ku qoran Soomaaliya wax dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, waxaana ilaalinaya muqadasaadkaas, waxaa ilaalinaya shareecada iyo cadaaladda iyo bulshada.
Sahre Maxamed Axmed ayaa waxay sheegtay in kulankan uu yahay mid muhiim ah, haweenka Soomaaliyeedna ay fursad u tahay inay talooyinkooda ku darsadaan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Haddaa maalin kale noogu dhiiteen Theatre National ka wici karaa, theatrka isugu imaan karnaa. Gabdhihii degmooyinka waa fadhiyaan, min 2000 lan weydiinaa bis 10,000 ayaga ah. Waxaan ku taalo maxaa tirada wixii petition ah oo la rabo petition in la sameeyo 30,000, 40,000 waan umalaynaa. No, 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 30, 40 waa petitionka meeshiisa. Marka 40,000 waaye. 40-kaas kun degmada Wadajir kaliya ka soo bixi kartaa, iska dhaaf degmo kale. Annagoo xisaabtan 40,000 meelna qaadana noo keena, petition ay noqonaysaa, kaas waa lagu bedelaa sharciga. Salaamu calaykum.
Gabagabada kulanka ayaa hay'adaha u xil saaran dastuurka Soomaaliya dowladda waxay sheegeen in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada loo bandhigayo dastuurka, fikradaha qeybaha kala duwan ee bulshada laga soo ururiyana lagu dari doono dib u eegista dastuurka oo hadda gacanta lagu hayo. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliyaha qaybta koowaad ee kumandosta Gorgor ayaa cutubyo ka tirsan qaybta koowaad qaybta 19aad kula hadlay xerada Qoliyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Subax wanaagsan. Salaamu calaykum.
Taliyaha qaybta koowaad Kumaandoosa Gorgor, Gaashaano Dhexe Zaa'id Jaamac Faarax Jareere, ayaa socdaal dhiirigelin ah ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guutada 19aad qaybta koowaad Kumaandoosa Gorgor ee degan xerada Qorilow ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu kula dardaarmay in ay xoojiyaan baacsiga khawaarijta. Ciidankan ayaa loo diyaarinayaa in ay wacdara ka dhigaan furmaha hore ee dagaalka. Saahid Jaamac Faarax Jareere, taliyaha qaybta koowaad Kumaandoosa Gorgor, ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay u diyaar garoobaan dabargoynta khawaarijta ku dhumaalaysanayso qaybo ka mid ah gobollada dalkeena.
Soo dhawaada wiilashayda, waan ku faraxsanahay inaan saaka idin hor imaado. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koobaad u mahad celinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 19aad ee ururka koobaad iyo ururka afraad oo halkan jooga. Waa u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa shaqada ay hayaan, kartida leh, firfircoonida leh, adkaysiga leh, la dhaqanka bulshada leh, ilaalinta shacabka leh, oo intii halkaas ay joogeen aan wax dacwada, aan wax dacwadtooda aysan soo gaarin, wax boroborayna waxaa dadku shacabka ka sheeganaya aysan soo gaarin. Waxaad ku mahadsantihiin taas. Waxaa la rabaa inaad laba jibaadhaan.
Askarigu waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha shacabka. Taas waa idinku ammaanayaa. Mar walbeeto waxaan rabaa in dadka shacabka loo dhimriyo, laga warqabo xaaladooda, si hoose loo fiirsho.
Taliyaha qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Zaahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa sidoo kale dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada ciidamadu ku sugan yihiin, ku bogaadiyey sida ay u diideen aragtida qallafsan ee khawaariijta.
Waxaan kaleetoo mahad celinayaa dadka deegaanka oo deegaankan degan, Celi Cumar iyo ree Mataan Cabdille, oo diiday iyaguna inay Shabaab soo dhex galaan deegaamadooda, u diiday oo u ogolaan waayey inay soo dhex maraan oo soo dhex galaan. Dadkaas shacabkaana saasaan ugu mahad celinayaa, macawisleydooda iyo dadka deegaankaba iyo odayaashoodaba. Waxaan rabaa askartu mar walbeeto, askarigu waa ilaaliyaha qaranka.
Ciidankan ayaa loo diyaarinayaa in ay beegsadaan goobaha khawaariijtu ay ku sugan yihiin, iyaga oo la filayo in ay wacdara ka dhigaan furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay dhiig cusub ku shubaan ciidamada qaranka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ee maalmihii lasoo dhaafay furmaha hore ee dagaalka ku jebiyey khawaariijta. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka.
Maamulka iyo bulshada magaalada Beledweyne ayaa codsaday in la ballaariyo xarumaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Halkani oo ah xarunta hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qeybteeda Beledweyne waxaa buux dhaafiyey boqolaal muwaadiniin ah, kuwaasi oo doonaya inay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan kaarka aqoonsiga. Bulshadani ayaa dalbaday in la ballaariyo xarumaha ay ku shaqeysa hay-adda NIRA ee Beledweyne, maadaama hal xarun hadda ay ka furan tahay magaalada, taasi oo keentay in mashquulku aada u bato.
Waxaa rabaa inaan ka hadlo sida jirta. Waxaa nasiib u yeelnay inaan kaarka nationalka aan helno. Waxaa ka mid nahay gobollada helay aan ka mid nahay, laakiin waxaa jirta caqabad aad iyo aad u weyn. Caqabadaas oo ay ka mid tahay eena ka jirto magaalada Beledweyne. Waxaa jirto in subaxii aroortii salaada markii laga baxo oo qof kasta oo imaado asagoon soo quraacanin, asagoon quraacdii iyo waxyaabihii danihiis usoo beyliyey. Haddana waxaa jirto shaqaale yari. Waxaa kaloo jirto dadkii magaalada kulli, dadkii oo fara badan inay iskugu imaadaan xaruntii, inay iskugu wada imaadaan, lana awoodi waayo in dadkii loo wada shaqeeyo. Waaye hal xarun basna waaye. Marka waxaa codsanaynaa hal xarun ma nagu filno, mana anfacayso. Dadkan meesha wada jooga qaarkood saakay ma soo quraacanin. Codsanaynaa in afar xarumood ama xarumo badan, saddex, afar ilaa shan xitaa in laga furo.
Awalan, assalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Faarax Xasan, waxaan deganahay xaafadda Buntaweyn. 4 casho aa meeshaan taaganahay, aniga iyo carruurtayda iyo familkayga. Saaka 12-kaan imiday, ilmihii iyo carruurtii iyo xaasaskiina bannaanka iyagoo taaganaha igu dambaysa. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in xarumaha loo badiyo.
Maayarka magaalada Beledweyne oo kormeertay xarunta hay-adda NIRA ee Beledweyne ayaa u baaqday mas-uuliyiinta hay-addan inay ballaariyaan xarumaha hay-adda, lagana hirgeliyo afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne.
Magaalo ka kooban afar xaafadood, laakiin aan isdhihi karo afarta xaafadood waxaa joogo dadkii awal ku noolaay oo deegaan ahaan deganaa Beledweyne iyo ilaa iyo 70,000 oo qoys oo ka soo barakacay deegaanada deriska la'ah iyo in badan hal xarun caafimaad. Shaqaalaha u shaqeeya NIRA Beledweyne 2 saac oo subaxnimay imaadaan, waxayna ka baxaan shaqada 9-ka habeennimo ama 3 saac oo habeennimo.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa cambaareeyey Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cambaarin dusha uga tuuray ururka Qaramada Midoobeed oo uu sheegay in uu galay arrimo aan sida uu sheegay dhalanteed ah. Madaxweyne Trump oo ka hadlayay sababihii dhaliyey in Qaramada Midoobeed ay sheegtay in markii hore ururka loo abuuray ilaalinta nabadda adduunka iyo ka hortagga dagaalada, balse labadaasi uu ka gaabiyey. Trump ka hadlayay shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobeed uga socda magaalada New York ayaa dhanka kale dafiray jiritaanka isbeddelka cimilada iyo halista ay dunidu ku hayso oo uu ku tilmaamay mashruuc qalin shubata ay hogaaminayso.
Caalamku aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnahay oo caawa naga intaa warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.